Idan jahlu lmukalafi, ama qaadi ha noqdo, ama mufti ha noqdo, ama xaakim ha noqdo, ama musalli ha noqdee, laa yu'ahiru fi alaxkaami albaatinati wainama yu'ahiru fi alaxkaami aahira. Waa masala. Masalada labaad, tusaale gab haddaan bixino, wixii waxaa lagu siiyey khinziir iyo ey baa laguu soo qalay. Hotel maantaad tagtaad waxaa tihi hilib hala isiiyo, bahal doofayoo la diyaariyey, doofaar ood muddo ido oo dhaylaa lagu diyaariyey, waad ka noolaatay. Waxaad cuntay ma hilib adhibaa mise waa hilib doofaar? Xaqiiqa ahaan waa hilib doofaar, laakiin ma dembi baa lagu haystaa? Jahligaadii iyo aqoon darradaadii waxay kaa mancin ismigii iyo cuquubadii. Daahiran baad macduur tahay, laakiin wixii xaaraanta ahaa xalaal u bedeli mayso. Nirig xalaal hal boole maxay dhaheen Soomaali? Nirig xalaala ma dhasho, waxba isma bedelo wey, way saxan yihiin. Xaqiiqahaan waxba isbedeli maayo. Ee waxaa weeye addoomihiiba maadaama ay khata ka badbaadaynin oo aqoontooda iska yar tahay ayaa waxaa weeye maro badan loo cudur daaray. Qodobka labaad ee masalada ay ka duulayso, Ilaahay wuxuu xarimo taxriiman mutlaqan ma bannaanaado ilaa bisababi xillihi. Maa xaramahu allahu tacaala taxriiman mutlaqan laa yubaaxu ila ida wujida sababu alxilli. Waa rugni labaad oy masaladu ka kacayso. Ilaahay wuxuu xarimo taxriiman mutlaqan ma bannaanaado ilaa biwujuudi sababi alxilli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay shirkiga iyo kufriga taxriiman mutlaqan. Kufri iyo shirkina ma bannaanaan hayaan ilaa biwujuudi sababi alxilli oo ikraah ah. Warka waa in lagu baraarugo, si fiican loo fahmo. Jahliga mukalafka iyo ta'wiilkiisu wixii xaaraantaa xaal kama dhigi karaan. Haayadu iyo qodobka u dambeeya muta'awil iyo jaahil la gaadhsiiyana waa in loo cudur daaro, an yakuuna aljahlu waاta'awulu sababan lilcudri walilcafwi, laakiin maaha sabab wax banneeya. Markaas inaad fahantaan maa Ilahay wuxuu xarima taxriiman mutlaqan laa yubaaxu ila biwujuudi sababi alxilli. Jahlu mukalafna wuxuu noqdaa sababan lilcudri walilcafwi wa cadami alcuquubati wa cadami ata'hiimi, laakiin xaqiiqadii meesha taallay waxba kama bedelo. Qadiyadana waa in idna aada loogu baraarugo. Qodobkaas wuxuu kaa anfacahayaa inaad kala fahanto shaygii Ilaahay sabab xilli ka dhigay iyo adiga aqoon darada, laba kale mas'alo wey. Waa dhoweyd baan maqlahayay wadaad Yurub ka hadlay, anaa dhowr kor soo celceliyey kufrigu kuma bannaan ilaa bilikraah. Kufriga iyo shirkiga akbarka ah kuma bannaanaado ilaa ikraah in la helo mooye. Culamadaas ku khilaafeen xaqiiqatu likraah waxaduhu, hawl ii taalla ma ah, laakiin waxaan ikraah ahayn oo shirki iyo kufri ku bannaanaadaan ma jiro. Nusuus baana ku timid, ijmaac baana ku guntamay, ninkii khilaafana waa kaafir. Halkaasaan wax dhignay. Wadaad aan hawsha ka warqabinood moodo masaladu inuu ku cusub yahay, waqad yakuunu caaliman fii abwaab ukhra, laakiin masalat alkufri waaliimaan aan u bilownayn, yaa wuxuu yihi ijmaacaasi waa ijmaac makhsuus ah, idan maxfuud ma aha. Waxaa lagu khasisay lianna jaahilka iyo muta'awilka waxaa u bannaan kufriga u bannaan. Warka hadda inaad fahmaysaan bayla tahay khata'a ku jira, laakiin haddaan si fiican loo xisaabtamin oo nin walba intuu qayli karo qaylo dhawaaqo, waxaa weeye haddee Shaafici wuxuu yidhi nin caaliman la doodo waa ka garhelay, caamay baa ila doodo iga badiyey buu iga garhelay buu. Caamay wuxuu moodayay uun nin walba af iyo labadan ma kala badshaani, yaan laga cod dheeraanin, indhahana intaad caddayn kara caddee, abuurkana sii daa, meesha waa lagu kala baxo. Ninka caalamka laakiin xujada meesha ku yuu garanaya, gartuule buu garanaya. Waxaan u malaynayaa wadaadka hortii inaan la dhihin ereygaas, walacalla inaanan ay yaqiinba tahayba. Jahli ayaa kufri ku bannaanaadaa.
Shirki iyo kufri baa bannaan. Liljahli bay ku bannaan yahay kufrigu in loo galo. Weli ta'wiil buu ku bannaan yahay kufrigii shirkiga ku bannaan yahay. Wadaadka hortii lama odhanin leannu, laakiin masalada ay kugu cusubtahay waa dhib wey. Jaahilku iyo muta'awilku waa macduuraani lijahlihima wa lita'awulihima, ma tahay mise maaha? Oo waan la ciqaabaynin, dembina loo qori maayo, laakiin waxay sameeyeen ma u bannaan yahay sharcan? Ilaahay inuu u shariigel ma shay u bannaan ba? Laakiin ninka mukrah ah isagoo og waxaa inuu shirki iyo kufri yahay buu geli kara, una bannaan tahay, ma tahay mise maaha? Ninka mukraha maca alcilmi bishirki waalkufri yajuuzu lahu irtikaabu alkufri washirki ikraahan, laakiin ninkii jaahilka ahaa ma jahligiisaa loogu cudurdaari liannahu lam yaclam, miskiin weeye, allow sahal, allihii alla yaan la dilin, yaan la ciqaabin, naar yaan lagu tuurin. Laakiin wuxuu sameeyey ma u bannaana? Hilib iisiyaa tidhi, markaasaa doofar lagu siiyey. Inaad aan lagu ciqaabaynin lijahlika ooda dembi kaa soo raacayn lijahlika la garay, laakiin doofaarka inaad cunto ma ku bannaan yahay? Howlaha in la kala fahmo muhiim jiddan. Saasay qaacidada waxaan kuu idhi: maa xaramahu allahu tacaala taxriiman mutlaqan laa yubaaxu ila biwujuudi sabab alxilli. Sabab xilli lkufri waa maxay? Alikraah. Hawsha waa in la helo.
Sheekh, khilaafkiina lafdiya ma kaliya wadaad.
Haddii aad khilaafku lafdi noqdo, adama weli ifahminba.
Sheekh, waxaa tiri taxliil iyo jahli. Qofku markuu shay xalaashado, soo jahli meesha ku imaayo?
Oo ah maxaad u xalaashatay? Liannaka jaahil inuu shirki yahay, weli jahli baa ku haya, soo ma?
Maya. Marka anigu aan idhaahdo shaygan waa ii xalaal, intafa aljahlu, alaysa kadalik?
Muxuu xalaal kugu yahay? Waxaad leedahay shirki ma ah, weli soo jahli ma jiro. Sheekh Ibrahim, waad noqotay.
Horta maqaalka waan akhriyay, sheekh.
Muxaadarada ma dhegeysato? Maqaalka maba aqaan anugu muxaadarada.
Maya, waan akhriyey. Wuxuu leeyahay kufrigu, jahligu waxaa loo irtikaabi karaa qofka isagoo aan kufriga waxaa loo irtikaabi karaa jahli, mise wuxuu leeyahay jahligu wuxuu ibaaxaynayaa kufriga?
Aniga maqaalka aad sheegi ma akriyin, laakiin muxaadarada Radculjaani oo hal cajalo 60 ah, war cadoo sariixa ku jira ah in kufrigu ku bannaan yahay oo xalaal ku yahay jahliga iyo ta'wiilka sida ikraah oo kale.
Macnaha kufriga muxaramkaaba xalaal isku bedelaya, mise wuxuu ka wadaa cadam mu'aakhadati caleyh?
Ha. Keef isku baaba ma ahe. Ikraah iyo jahli waxba iskama gelin. Ikraahu kufriga waa kugu bannaanaa, xalaal buuna kugu noqon, dembina ma laha, bal way kuu bannaan tahay. Mar inuu xataa waajibaa laga yaabaa kufriga inaad gasho calaa bacdi isaga qabaan. Ninka caalimka qiimaha badan haddii kufri lagu qasbo inuu galaa bannaan ama waajib, wadaadda baa yidhi, suu cilmigiisa looga faa'iidaysto. Inuu bannaan yahana waaba mujmacba, waaba xalaal bitaxliil illahi ba xalaal ku yahay. Laakiin jaahilku kufriga inuu irtikaabo ma xalaalba bitaxliil illah weli?
Waxaan rabaa inaan ogaado markii aan shirki irtikaabo bidaafic alikraah iyo markaan irtikaabo bidaafic aljahl, resultigu muxuu imaanaya labadaba?
Wuxuu imanayaa inaad xaaraan ku dhacday, inaad xaaraan ku dhicin.
Waxaan min xaysu almu'aakhada sheegaya.
Maakhada lagama niqaashaya. Waxaa laga niqaashaya waa bannaani baa laga hadlahaya. Falkan aad samaysa ma ma'duun baa sharca mise ma aha?
Maaduunku xilliga muu ka dhigaya?
Ha, ma'duun muxuu yahay? Xilli muxuu aha? Wax lagu fasaxay soo maaha? Falkan aad samaysay burhaanu ma'duun ma kuu yahay mise maya?
Daruuratan ha.
Adiga waa meel kale aaday hadda inaad fahmooyba jidda wey. Falkan aad samaynayso markaad jaahil tahay ama muta'awil tahay xalaal buu ku yahay dannan minka, laakiin markaan mukra ahay xalaal buu yahay bitaxliil illaahi lahu subxaana wa tacaala. So laba kale masale ma aha.
Hadda ma isfahanay? Mu'aakhadaha ii dambayso waad fahantay, laakiin waxaad diidan tahay inaad ictiraafto. Sidaa kule ila tahay. Wax isku baababa ma aha sheekhana, wax isku baababa ma aha. War ninkan waxaan inuu sameeyo way u bannaan tahay, limaada baa lagu yidhi. Waxaa lee lianna Allaha abaaxahu. Ma tahay mise ma aha? Hadhowna waxaa dhihi ninkan waxaan inuu sameeyo uma bannaano, maxaa loo ciqaabi waaye? Waa jaahil.
Waa u maleeyay inuu banaan.
Soo laba kale masale ma aha.
Laakiin ustaad, labada waxaan rabaa ibaaxada caadiga oo Ilaahay shayga iibaadka u xalaaleeyey iyo ibaaxada markaas farqi ma udhexeeya mise udhexeeya?
Taan maanta ka hadlaynay masale inoo guntan wey.
Jahli qofka markuu ficilka samaynayo xalaal buu u yahay, bimacnaa aasim ma ahan wey.
Iska badaa baa idhi, ismiga ee mu'aakhada iga badaa, xukunka sharciga u soo laabaan ku yidhi iyo xaqiiqat alamri. Waxaan adoo og inuu kufri yahay, adoo og si dhan kale aan kugu dhigay, adoo og waxaan inuu gaalnimo iyo shirki yahay, ma samayn kartaa?
Maya, haddaan
Markaad mukrah tahay baan ka hadlaya. Haa, adoo og inuu gaalnimo iyo shirki yahay oon mukrahayna ma samayn kartaa? Maxaa kala duway? Ikraah baan jira. Ikraahu waa sabab Ilaahay uu ku banneeye, kufriga uu ku banneeyey. Khamrada iyo khinsiirka iyo meytada waa kaa xaaraan. Sababkii bannaynhaya haddii la helo daruuro aan ahee. Khamrada Ilaahay baa xarima taxriiman mutlaqan, meytada Allah xarima taxriiman mutlaqan, khinsiirka Allah xarima taxriiman mutlaqan. Laakiin faida dura alinsaanu ilayha waa xalaal cunitaanka baktiga iyo meytada iyo khamraduba, lianna Allaha abaaxaha fii waqti adaruura, faadaruuratu waa sababun litaxriiri almeytati walkhamri walkhanziir, walikraahu waa sababun litaxriiri irtikaabi alkufri washirki. Aniga haddaan si kale idinku dhigo ee qaabka wax lagu sheega garan maayo, laakiin jahligu iyo ta'wiilku ma aha sabab hee banneeyo wixii Ilaahay xarimay, ee waa sabab mukalafka loogu cudur daaro. Saan wax idinku sheega garan maayo, laakiin intaa ka badan ninka wax fahmi waa saxan yahay. Gabagabadu waxaan leeyahay akhtaada waaweyn ee jasiimada diinta laga gelaya ka mid tahay masale aan la bislaynin in la dhex boodo. Waxaa ka mid a wadaadka muxaadarada uu ku yiri ayadna aad oola yaabay oo waxyaabaha hadda lagu qoslo ah. Anaa waxaan idhi culummada fuqahada xanafiyada waxay qabaan ninkii sameeya wuxuu gaalnimo ka aaminsan yahay, man facala maa yadunuhu kufran kafara. Ninka sameeya fal iyo weedh ku kaca uu filahayo uu malaynayo inuu gaalnimo yahay, walaysa kufran fii xaqiiqati alamri kafar. Fuqahaa alxanafiya sidaa qaba, culamo badan baana ku tan waa ra'yi wajiihan. Wadaadka wuxuu hawshaa suuragal ma wax jirana ma maxaa jira? Ninka khaarijiga ee yukafir bidunuub hadduu khamro cabo ama zinaysto, khamrada cabideedii iyo zinadeedi maku gaaloobahaya iyo zina ku gaaloobahaya? Lianna fii xaqiiqati alamri khamrada iyo zina laguma gaalooba, waa macsiyo. Laakiin maadaama uu khaariji yahay, wuxuu aaminsanaa in zaanigu iyo shaarib khamriga ay gaaloobahayaan bisababi shurbi wazina. Nin kale hadduu sifo Alla u sugo, wuxuu ahaa mucatil jahmi ah, sifat alistiwa walculuwi Rabbi u sugay, idan ihbaatu sifat illahi ma ku gaaloobahaya asagoo horaan aaminsanaa ihbaatu sifat alculuwi inay gaalnimo tahay? Taana waa arrin aan ku qoslo. Wadaadku masalada oma duleesho, wuuna ku lugaay. Tusaale gaaban, labada manaad baa iskaga khaldamay. Haddaan idin misaaliyo fiqiyaadka furuucda ku qoran iska caadiga ah, saad wax ugu fahantaan. Islaam magaalaad timid, haweeney baad afka u dhuubtay, waad ka zinaysatay. Inay islaan ajnabiyataadna moodaysay, fabaanad inay xaaskaadii tahay. Magaalaad timid, xaaskaadii waxaad ku ogeed Gaarisa kaga soo tagtay, Nairobi bay adoon ogeyn timid, furaha shaydaan kaa qaaday, kadibna waad sukaansatay, waad ka farxalatay. Waxaad moodaysaa inay islaan ajnabi tahay, habeen baa hotel lagu keena mugdi ka farxalatay. Ninkaa ma xaddu zina ma ka ofinayna? Limaada?
Ka xaraam.
Ninkaa xaddu zinaa ka oofin mayno biitifaaqi alfuqahaa. Limaada? Liannahu lam yazni fi xaqiiqati alamr. Ma tahay mise ma aha? Xaaskiisii buu u galmooday bidanin minhu inay ajnabiya tahay, laakiin biitifaaq waa aasim dembiile ah. Muxuu ku dembaabay? Aljur'atu calaa maa xarama Allah. Nin baa wuxuu ka cabay wuxuu khamro moodaya, markaasuu caano geel noqday, caano geeloo dhay ay noqdeen, khamruna moodaya. War caagadda iska daaba, waa khamre. Maya, dayn mahaya, bar khamra laftikaan rabaa la keeno. Wuu daldalay, caano geeloo dhay ay noqdeen ama dhanaan ama soo saxa. Ninkaa xaddu shaaribi khamri ku ofinayna biitifaaq fuqaana waa aatim. Caano geel miyaa lagu dambaaba? Xaaskii nin u galmooday ma ku dambaaba? Nin caano geel cabay miyaa dembi loo qora? Limaada? Waxaa ninka loo xadaynayn dembina loogu qorahayo maxay tahay? Laba manaadoo kala duwan wey. Waxaan loo xadaynin sababu wujuubi alxaddi baan la helin. Waxaa dembiga loogu qori liannahu ishtaraa cala almacaasi bidannin minhu. Fuqahada odhanaya ninkii ku dhaca kufri wuxuu moodayo, kufrina ka aaminsan yahay, kas u sameeya, wuu gaaloobayaa wain lam yakun maa facalahu kufran fii xaqiiqati alamri. Waxay leeyihiin alridaa bilkufri kufru. Waxaad samaysay gaalnimo yuusan noqonin xaqiiqat alamr, laakiin waxaad raalli ku noqotay hee inaad gaalowdo. Laba masalo kala duwan ma yihiin. Waxaad aaminsanayd Ilaahay in sifaadka loo sugo inay gaalnimo tahay, adoo weli ictiqaadkii ka tanaasulin baa sifadii kas u sugtay. Waxaa tahay nin dardare kuna raalli noqday inuu sugo wuxuu ka aaminsan yahay gaalnimo. Marka qad radiya alcabdu bilkufri wain lam yafcalhu. Farqun bayna alficli waalqowli waalrida. Ma tahay mise ma aha? Adoon gaalnimadii samaynin ficlan qowlanna samaynin baad qalbi ahaan ku qancib kartaa oo lagugu takfiirin. Meel Ilaahay rasuulkiisa lagu caayo ninkii fadhiyey een hadlin, een gaalnimada ka qayb qaadanin, maxaa la yidhi? Waa kaafir. Limaada? Liannahu qad radiya bilkufri. Fuqahada manaadkaasay ka duulahayaan. Jahligu ma aha sifada la sugay, ma aha kufrigu. Kufrigu ma aha khamrada la cabay fii xaddi daatiha. Sidii ninka xaaskiisa u galmooday asagoo ajnabad moodahaya, dembigu kama imanayo hee galmadan iyo islaanta kama imanaya, wuxuu ka imanayaa niyada iyo qasadka iyo ishtiraaga Rabbi uu ku dhiiranayo inuu dardaro maxaarimtiisa. Labada manaad haddaadan kala fahmin waad iska wareeri. Waxaa ka mid ah akhdaadan ku arkay ee waaweyn ee aan la yaab cajalka yarka 14 khalad, cajal 60 socdo oo caqiidaa ku arkay. Waxaan saa u leeyahay ardada waxay soo celin wadaadkan iska ma wax la yidhaahdo nin walboo dhawaaqa laiskuma lugooye. Waxaa ka mid ah waxyaabihiisaan la yaabay, wuxuu idhi ficilku iyo qowlku fii xaddi daati kufri ma noqdo. Ficilku iyo qowlku fii xaddi daatihi kufri ma noqdo. Kufrigu qasdiga iyo ictiqaadku ku xidhan yahay. Wa hada caqiidat aljahmiya wana kufrun biiطlaaq. Hadduusan jaahil ahayn mutaawil waa la takfiirin lahaa asaga laftirkiisa, leanna waa caqiidada lagu takfiiriyey Jahmi Safwaan. Aqwaashu afcaashu inaysan gaalnimo noqonin xaggana ahayn, wa inamaa amaaraatun wa calaamaatun cala alkufri laa lidaatiha. Waa caqiidadii Jahmi Safwaan lagu takfiiriyey, ashaaciro badanna lagu takfiiriye weeye. Wadaad salafi ah, almudaafic waddaafic can asalafiya baa dhex fadhiya. Haddaan ta'awulay jahli u cudaa asaga laftikaa la takfiirin karaa. Waa akhdada waaweyn bannaanka iska taal. Mas'aladan ay ka duulaysa waxaa igu kallifay waxaa weeye een kuulaya mas'aladan waxay ku xidhantahay rumooryo fara badan iska fahan. Qodobkii ugu dambeeyey ee ugu baraarujey wuxuu ahaa wixii Ilaahay u xarimo taxriiman mutlaqan ha ku baabi'ina weligii. Masalada ah in aqwaashii afcaashu ay ka turjumayaan camaa fi damaa'ir, ama damaa'irtii qalbigu wuxuu ku jiray ay kutusayso afcaashu, iltizaamkaasi, talaasumkaasi iyo falku inuu lidaatihi kufriya farqi baa udhexeeya. Falku asagoo lidaatihi kufri ah yuu haddana kutusi fii kufrin baatiniya. Ninka sanam u sujuuda, asaga u sujuuda sanamka ah, sujuuduhu lisanamina waa kufr. Falkan sujuuda yadullu calaa kufrin fi lqalb.
Maxaa yeelay afcaasha daahirka iyo midda baatinka way isku xidhan tahay, rabtigaana waa ka lagu kala baxay wey. Si kastaba noqotee, wuxuu Ilaahay ka xarimay taxriiman mutlaqan ma bannaanaanayo ilaa bisababi xillihi. Jahlulmukalafna iyo dhannigiisuna cudurdaar bay u noqonayaan mukalafkee, shaygu u bannayn mahayaan sharcan. Hawshaa inaad fahanteen bay ila tahay.